Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maymuuno Salaad Cabdi. Halakanna waxaan ku fadhinaa afar reer Salaad Cabdi ah oo ubadkii ah Salaad Cabdi Maxamuud, Salaad Cabdi Gaajo iyo Timire Xukaash Guuleed oo halgamaa leegada ahayd oo xabsiga Kismaayo gabadha ku dhashay. Maanta waxaan shirkan jaraa'id u soo jeedinay oo aan TV-ga u hornimi waxay tahay in aan arrin Xamar naga qabsatay aan maanta usoo bandhigno shicib weynaha, miidyada iyo codsi inaan u dirno dowladda Soomaaliyeed. Waxaa jirta arrin ku saabsan guryo milkiyadaan u leenahay oo Xamara. Markii la yiri dadkii waddankaa kusoo noqdaan oo guryahoodii ha soo doontaan iyo milkiyadoodii, markii dhowr iyo 20 sano laga maqnaa waddankii, ayaan waxaan isgaransiinay inaan laba qof annaga ah caruurtayadii aanan iswakiilano oo aan waddankii guryahayga u doonano. Markaan meeshii tagnay, guryihii in nalagu qabsaday. Marka hore ay iska deganaayeen dad iska tabar yaroo qaxootiya, markii dambena oo aan annagii dadkii qaxootiga iska saarayna, qof kale ayuu soo baxay, islaan ay soo baxday ay leedahay guryaha kan reerkan u dacwoonayo ka saartay qaxootiga maba ahaba dadka iskale, oo islaan Talyaaniya oo aniga wakiil aan u ahay ayaa dhulkii iskale. Guryaha kan tan iyo waxay dhisnaayeen 1965 guriga ugu horeeya oo waxaa deganayd USAID, hay-adeedaa deganayd ilaa iyo qaxii 1991-gii. Gunadii ugu dambeeyana aan ka qaadanay magaalada Nairobi, xafiiskooda, main officekooda USAID-ka. Guriga ka dambeeyana waxaan dhisanay 1970 71, innagaa in muddo ah deganeyn. Wixii ka dambeeyana waxaan ka ijaaranay dhaqaatiir Chinese markii ugu horreysay. Markii dambena intii lasoo qaxayay naag Jarmala oo la dhaho Marlen oo wakiil u ahayd Lufthansa una shaqaynaysa Somali Airlines, ijaarkana iyagaana siin jiray. Hadda iyo dan 2 sano markaan hadda waddanka soo joogay oo dacwooyinkii aan galnay, oo dacwadii markii nalagu qabsadona la yiri gurigii iyagii ma laha oo islaan Talyaaniya lah oo qof wakiil u ah magaceeduna uu yahay Madiine Caamir Maxamed ay soo baxday. Waxaa dhacday inaan maxkamada maray, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka. Markii dambena maxkamaddii racfaanka uu kiiska yagii dhaqan galay oo abiil laga soo qaadan waayey oo dacwaddii ay dhammaatay 7 bilood kadib, in aan maqalnay in dacwaddii weli la rabo in lasoo cusboonaysiiyo. Markaa annaga aan u gudubnay maxkamadda sare uu madax u yahay Caydiid Ilkaxnaf, maxkamadda Corte Suprema oo qaranka, in maxkamaddii kiiska iyaga ay fiirisay, dibu fiirin loo sameeyey, maxkamadihii lasoo qiimeeyey, go-aanna ay ku gaartay maxkamaddii sare in kiiskii meesha uu ku dhammaaday, guryihiina annaga aynu leenahay. Sidaa darteedna aan guriga annaga gacanta ku dhignay, guryahayagii fulin biliis nalooga saaray wixii dadkii weli nagu haystay, guryihiina aan sidii dhismo ugu bilownay, derbi ku wareejinay. In muddo ah haddana sanad ayay gacantayada ku jiraan, 11 bilood runtii. Hadda iyo dan aniga markaan 2 sano joogay waa xanuunsaday, waa kasoo tegay. Wiil walaalkeeya oo curadka reerkaan meesha kaga soo tagnay. Guryihii markii uu damcay inuu dhismihii ku bilaabo, waxaa looga yeeray guddi la yidhaahdo guddiga khilaaf bixinta oo shan qof ka kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka Banaadir oo uu madax u yahay mudane Mungaab, isagoo lagu dacweynayo walaalkay la leeyahay dokumentigaagii la kaalay oo guddigan lasoo hor fadhiiso, islaam baa dacwad idinka keentay. Anigu waxay la tahay mar haddii kiis uu soo maro maxkamad gobol, racfaan iyo maxkamad sare, wax hadda guddi usoo galo annaga uma jeedno ama gobolka loogu celiyo. Dacwadda gobolka way ka bilaabataa, maxkamadaha loo soo gudbiyaa. Annaga intii oo dhan inaan soo marnay oo aan soo dhammaystirnay baan aaminsannahay, oo warqadahoodiyo caddaana aan haysanaa oo aan halakan maanta ku wadaa.
Oo looyaradii aan qabsanay iyo go'aankii ka soo baxay intii maxkamadood, fulintii biliiska jananka uu noo saxiixo looga saaray dadkii, iyo racfaankii go'aankeedii, iyo Caydiid Ilka Xanaf go'aankii ugu dambeeyey uu gaaray. Hadda dan walaalkay waxaa looga yeeray guddigii gobolka oo la leeyahay dukumenti la kaalay. Sidaan hore u sheegnayna, annaga nalama aha hadda in gobol aan intaan tagno qof aan kala dacwoonayno oo weliba sheeganaysa inaysan dhulki lahayn, naag Talyaaniga waddanka ka maqan ay wakiil u tahay, warqad wakaalad rasmiya oo micno lena aan annaga meesha aanan ku arkin, wax dukumentiya saddexdii maxkamadood la timina aynun arkin. Annagu waxaan nahay dadkii waddanka u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo dowladooda ka soo mid noqday, Timir Cukaash Guuleed iyo Salaad Cabdi carruurtoodii. Maanta nalama aha inay wanaagsan tahay in annaga intaan maxkamada marnay oon sharcigii waddanka aynu jabinin oon soo adeecnay in maanta inta naloo yeero nolo dhaho dacwadiinii hal bacaad lagu lisay, haddaa dib loo celinayaa. Inay wax suurtoobi kara ay tahay nalama aha. Waxaan ka dalbanaynaa taas weliba aan ku sii daraayo markhaatidii dadka dariska noo ahaa guryihii tan iyo 65-kii guryihii aan dhisanay ay ka mid ahaayeen dad madaxa deris nala ahaa, saddexda dhinac guryaha yaga intii deganayd iyo intii ka soo horjeeday, iyo reerna aan noo sheeganin, isku reerna aynu ahayn, oo islaamnimo intay u soo istaageen maxkamaddii dhexdeedii nooga markhaati furay in ay annaga guryahaas noo ogaayeen, weligoodna ay ogaayeen inaan annaga deganayn iyo inaan annaga ijaar ka qaada jiray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda oo si gaara weliba aan oga codsanaynaa inay fiiro gaara u yeeshaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii wadanka ah, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari, wasiirka cadaaladda Axmed Ilkajiir, xeer ilaaliyaha mudane Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda qaranka, maxkamadda sare oo qaranka oo ah mudane Caydiid Ilka Xanaf, oo awalba kiiskayga soo arkay oo guddina u saaray iyo garsoorayaal go'aanna soo gaaray. Haddii iyaga ay raalli ka yihiin, isagoo maantay ay intaasoo dhan aan soo marnayna ay raalli ka yihiin in annaga hadda dibna loo celiyo, hadde waxayna tusaysaa meeshii maxkamadda inaysan qaymo lahayn, potere esecutivo meesha uusan jirin, maadaama ay Corte Suprema ay tahay wixii waddankii sharcigeedii ilaalinayay, waddankiina dastuur u jiro. Maantana la leeyahay dowlad kumeel gaara maaha oo waddankii dowlad rasmiya haysata. Annagana aan intaas aan rajadeenna aan ku dhignay oo aan waddanka ugu noqonnay annagoo taas aaminsan maanta inay dowladii sharci u jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa intaasoo dhan inay fiiro gaara u yeeshaan kiisa kan iyo mudane Mungaab. Guddigiisa ayaa hadda annaga noo yeeraya, guddigiisa ayaa warqadahayay raba inay arkaan. Markaan maxkamada soo marnina uma malaynahayo mudane Mungaab maxkamad sare wax ka soo baxay inuu hadda dib u celinayo, ilama aha. Waxaan kaloo maanta midiida u soo fariisan haddaan reer Salaad nahay inaan shicbi weynaha Soomaali weyn meel alla meeshay joogaan aan u sheegayno dadkii noqday annaga keliya maahane boqolaal kale inay dacwooyinkaas oo kale galeen, in dhibaatooyinkaas oo kale ay la kulmeen. Umana malaynayo dowladda inay rabto inay dadka ay ogaadaan in dadka been loo sheegahayo oo intay waddanka ku soo noqdo milkiyadiini soo doonta la dhaho, markay tagaanna saas loogu ciyaarayo 2 sano iyo 3 sano. Qofka markuu meesha joogo intuu daalo wuu iska soo dhoofaya, wax suurtoobayana ma aha. Marka Soomaali weyn oo dhan baan u sheegayaa dhibaatadaas baa jirta, annagayna haysataa. Wixii kaloo dhibaatadaas haysatana ha ka hadlaan, codsina ha u jeediyaan dowladda. Waxaan kaloo ku daraynaa inta shicibka keliya maahane ehludiinkana ha ka hadasho. Dadka ehludiinkana wixii sharciya iyo wixii aan sharci lahayn inay ka hadlaan oo wax laga qabto oo dadkii la kala saaro. Maxaa yeelay Ma suurtoobaysa. Annaga waddankii waa jecelnahay inaan u noqonna rabnaa. Qabowga waa ku duqownay, carruurtayada waa kortay, inaan waddankayga ku noolaano, meel yaroo wax naga soo galaya intaan ku subsano, guryaheenni aan ku nasanaan maanta u baahnayn. Lafaha arthritis ba aniga ahaye, lafaha waxaa na jajabiyey qabow. Inaan waddanka ku noqonaan jecelnahay. Marka codsigaas in nalaga guddoomo oo waxna looga qabto ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ay ka dhawaajisay gabadha walaashay ah ee Muune Salaad Cabdi, anoo ku hadlaya codka reer Salaad Cabdi, hooyadoodna ay tahay Timiro Cukaash Guuleed oo qof walba uu yaqaano. Salaad Cabdina uu ahaa lixdii wasiir ee daaqiliyadda ka mid ahaa, wasiirkii ugu horreeyay maaliyadda. Amaa bacdu, waxaan rabaa inaan ka hadlo guryahan la isku haysto ku yaala xaafadda Buuluxuubey, gaar ahaan Tubex. Goortay dacwadan gabadha ay ka soo hadashay walaashay ah ay dhammaatay oo haddana dacwo cusub ay soo baxday, waxa keliya aan rabaa inaan ku daro waxay tahay, ma raba inaan kusii dheeraado. Qofka bini aadanka qof waa dacweeyaa oo waa la isdacweeyaa, sharci baa la maraa, sharciga waa lagu kala baxaa. Laakiin anigu waxaan ii caddaynba qofka dacwoonaya, diritto interessato baa la yidhahdaa Talyaanigu yidhahdaan, waa qofka dacwada qaba ama milkiilaha dacwoonaya. Hadduusan meesha joogin, anigu haddee dacwo inay meesha taalo maba u malaynayaba, because mar walba maxkamadda waa inay horta kow ka yartaa qofka daaragtiga u leh xaqa inuu ka dacwoodo. Hadduusan qofkaa jooginna waxay noqonaysaa qori qori ku taag. Maadaama ay qoftan ay waddanka ka maqan tahay, waxaa jira waxyaabo siyaabo badan ay usoo wargelin karto maaragtay cadaaladda waddanka. Safaarado baa waddanka ka furan. Qofka hadduu caddaan yahay safaaraddiisu tegi karaa, ka dacwoon karaa, wuxuu soo wakiilan karaa safaaraddiisa, wuxuu soo qori karaa warqad safaaradda ka socota oo ku socota in xaqiisa laga maaragtay laga qaatay ama laga haysto. Ilaa iyo haddana nooma cadda wax cad oo maaragtay qofkii uu ku dacwoonayo oo leh warqaddan baan qofka ka wadaa. Warqadda waxay u baahan tahay intestatario inuu qofka magaciisa ku qornaado, baasaboorkiisa, lambarka baasaboorkiisa, safaaradda ay ka soo baxday. Markaa dacwada waa u furaan kartaa qofka. Laakiin haddaan intaaba jirin, annagoo og inay intaaba jirin, aan haddana tiigsannay ama aan maray xeerkii waddanka uu qabay iyo sharciyadii waddanka yaalay, aan maaragtay maray sidii waddanka uu qabay, yacni dastuurkii iyo qodobadii waddanka u yaalay, labada qof isdacweynaya u yaalay, annagoo maray ilaa iyo heer yacni maxkamad sare tagnay, in maanta wax cadna aan lanoo haysan, wax cadna lagu haysan, waxayna na mugdi la geliyey. Marka waxaan ka codsanaynaa oo maanta na bidda inaan telefishinka soo hor fadhiisano waxa weeye, annagu haddaan reer Salaad Cabdinahay ma nihin dad wax xagxagta, dad kale xaqooda doonta. Alxamdulilah, aabbahay iyo hooyaday waa dad waxay ahaayeen maaragtay Ilaahay kheyr siiyey. Annaguna waxaan jecelnahay booskay ku jireen maanta inaan gallo, maxaa yeelay waddankeenna waa aaminsannahay, dadkeenna waa aaminsannahay, sharciga gobolka waddanka ka jira waa aaminsannahay. Waxaanan jecelnahay maaragtay inaan annaguba booskii ay shalay u taagnaayeen waddankooda inaan u taagnaano. Marka waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan siiba duqa magaalada Mudane Mugaab, maanta isaga wey ninka noo yeeray, guddigiisa ayaa noo yeeray. Horta inuu fiiro gaar ahaaneed u yeesho arrinta uu maanta uu noogu yeeray. Midda labaad, Xeer ilaaliyaha qaranka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, prime ministerka waari oo ah baarlamaanka, iyo gaar ahaan madaxweynaha oo aan aad iyo aad u qadarinayno oo ah madaxweynihii Soomaaliyeed. Waxaan ka filaynaa in maaragta ay fiiro gaar ahaaneed ay u yeeshaan, because dad maaragtay maanta la xagxagto ma nihin. Annagu xaq baan ku taagannahay, xaqina waxaan rabnaa in nalaga xaq baxo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.